Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo shuruud lama filaana ku xiray ka qaybgalka shirka madash ee bisha May NCC lagu wado inuu ka qabsoomo magaalada Muqdisho. Dani oo ku dhawaaqay inta dastuurku furan yahay, guddiga doorashadu magacaaban yahay, diiwaangelintu ay socoto, inaysan tegi doonin gogol arrimaha doorashada iyo arrimaha dalka looga hadlay. Shuruudda cusub ee Dani ee uu daboolka ka qaaday waxa ay dhali kartay waxay ka dhigan tahayaan sidoo kale muuqaalkan ku eegi doonaa. Axmed Madoobe, hogaamiyaha Jubbaland, warar ayaa sheegaya inuu kusii jeedo magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari kadib muddo bil ku dhow uu ku sugnaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Qorshaha Madoobe iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya oo lagu wada ka hor bisha May isaguna inuu tago Boosaaso ayaan eegi doonaa. Wararkeena kale waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ka yidhi xiriirka Imaaraadka iyo dowladda dhexe Soomaaliya, midka Turkiga iyo sidoo kale dowladda dhexe Soomaaliya, xilli xukuumadda Ankara iyo Abu Dhabi dagaal xooggan uu ka dhex qarxo ku saabsan arrimaha Soomaaliya. Iyo Muqdisho oo ay ka socoto doorasho qosol leh kadib markii degmooyinka qaar kaarka qabiilka loo suray qoorta inay ku markaasi isku diiwaan geliyaan, arrintaas oo lagu tilmaamay mucjisooyinka ugubka ee ka taagan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Haddaba kaarkii la xoqay ee qabiilka yaa isku diiwaan geliya maanta, yaa soo baxay? Dhammaan qodobadan ayaa ku faahfaahin doonaa muuqaalkan. Mali wanaagsan, waa Suldaanka TV. Meel kastoo aad joogtaan, waa 26-ka bisha Abriil 2025. Muuqaalkan Soomaalida sii gaarsiiya, soo dhawaada.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur-aanka Kariimka ah, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online faahfaahin dheer iyo kala xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online.
Waxaynu ku bilaabaynaa, saad la socotaan, waxaa jiray cadaadis xooggan oo la saaray dowladda dhexe Soomaaliya ku saabsan in la qabto shirka madasha wadatashiga qaranka ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekhna wuxuu fidiyey gogol bisha May oo maalmo kooban naga xigaa bilowgeeda la isugu imaanayo shirka arrimaha looga hadlayo Soomaaliya. Hogaamiyaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku dhawaaqay markii ugu horreysay inuusan fariiso doonin gogol looga hadlayo arrimaha madasha wadatashiga qaranka NCC. Waxaana uu sheegay bishii Disembar 2022-kii, oo ah sanadkii la doortay madaxweyne Xasan, in gogoshaas Puntland ay xirtay, haddana aysan u furnayn, sababta ay u xirtay ay taagan tahay. Sidaa daraaddeed kaliya isagu uu dhigay gogol Garoowe, taasina ay tahay midda furan ee xaqa ah. Waa siduu sheegay isagu. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale ku nuuxnuuxsaday inta dastuurku furan yahay, guddiga doorashadu magacaabo yihiin, diiwaangelintu ay socoto, inaysan wax ku darsan doonin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa sida ka muuqatay Puntland. Waxa uu sheegay xilli uu tababar u soo xiray ciidamo magaalada Boosaaso lagu dhisay inqilaafka kala dhexeeya dowladda dhexe Soomaaliya ay tahay shuruud inaysan Muqdisho u socon Puntland. Dani waxa uu sheegay in ay kasii maqnaa doonaan inta dowladda dhexe Soomaaliya ay ka laabanayso heshiisyadii ay hore uga baxday ee dhaliyay khilaafka sababay in maamulkiisa uu laabo gogoshii ee bishii Disembar ee sanadkii 2022-kii. Madaxweyne Deni ayaa si cad u sheegay inuusan tegi doonin shirka golaha wadatashiga qaran 1-da bisha soo socotee May ka dhici doona Villa Soomaaliya, kaas uu guddoomi doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa sidoo kale uu ku baaqay in madaxweynuhu uu fuliyo ballanqaadyadii hore, kadibna uu u diyaar garoobo xal waara oo laga gaaro isfaham madasha wadatashiga qaran. Waxa aan uga maqannahay wixii lagu heshiiyey oo laga leexday.
Ilaa lagu soo noqdo ciddii markaasi ee ku noqonaysa Xasan Sheikh ha ka dhabeeya ballanqaadka gogosha, hana ku soo noqdo wixii lagu heshiiyey, ayuu yidhi Madaxweyne Deni. Waxaa kaloo hoosta ka xariiqay in gogoshii uu horay u dhigay Garowe weli ay taallo, isla markaana uu diyaar u yahay in la wada hadlo kadibna la heshiiyo. Hadalkan ayaa yimid iyadoo dhowaan dowladda dhexe Soomaaliya sheegtay in Madaxweyne Deni uu imaan doono magaalada Muqdisho kana qaybgalayo shirweynaha golaha ee lagu wado in lagu qabto caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Shirkan oo isugu yeeray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu isku keeno hoggaanka federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada si looga wada hadlay khilaafka siyaasadeed, si kor loogu qaado midnimada qaranka, arrimaha doorashada looga heshiiyo, dagaalka Shabaab go'aan looga gaaro. Madaxweyne Deni ayaase ka maqnaa shirarkii golaha wadatashiga qaran tan iyo bishii Disembar ee sanadkii 2022-kii, kadib markii uu xumaaday khilaafka u dhexeeya maamulka Puntland iyo dowladda dhexe Soomaaliya oo uu xiriirka u jaray Madaxweyne Deni guud ahaan ee dowladda dhexe Soomaaliya, taasoo ku macneeyey inay tahay sabab iyagu ay u arkaan inaysan suurtagal ahayn marnaba. Madaxweyne Deni ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay qodobo kala duwan oo muhiima, wuxuuna ku nuuxnuuxsaday in qodobadaasi ay yihiin kuwa xal u noqon doona arrimaha taagan. Hadalladiisana waxaa ka mid ahaa ee uu uga hadlay arrimaha ciidamada iyo qodobo kaleba.
Waxaan rabaa halka inaan ummadda Soomaaliyeed farriin uga diro. Ummadda Soomaaliyeed, sidaan marar badan sheegay, midnimaa horumar lagu gaaraa, wadajir baa wax lagu qabsadaa. Waxaan u baahannahay dadka Soomaaliyeed siyaasiyiintiisu, marar badan baan ku celcelinnay, horay ayaan uga dhawaaqnay gogol magaalada Garoowe, waa ku celinaynaa: dadka Soomaaliyeed haddayna isu imaan oo waxa ay heshiiska ku yihiin aysan qeexin oo ayna ixtiraamin, cadowga si looga guulaysto way adkaan doontaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed wuxuu maalintii iidda ku dhawaaqay inuu gogol u fidinayo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee saamilayda ka ah ama ku leh saamaynta bulshada Soomaaliyeed. Madaxweynaha waxaan ka codsanayaa inuu arrintaa ka dhabeeyo. Waxaan kaloo cod dheer ku sheegayaa, Puntland muddadii ay ka maqnayd golaha NCC waxaa saldhig u ahaa iyada oo laga weecday dastuurkii heshiiska lagu ahaa oo dadka Puntland damaanad u qaadaya noloshooda iyo mustaqbalkooda, dadka Soomaaliyeedna damaanadda u qaadaya. Waxaan ku celinaynaa arrinta dastuurka ee sida guracan loo waday in dib looga noqdo oo dib looga fiirsado. Meesha keliyay Soomaali ku midaysan tahay, baarlamaanka federaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, waxaan halka farriin uga dirayaa inay dib u eegaan maalmihii adkaa ay soo mareen, inay horay u fiiriyaan mustaqbalka dadka Soomaaliyeed, inay ilaaliyaan wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Guddoonka baarlamaanka waxaan farayaa ama halka uga soo jeedinayaa, mas'uuliyaddiisu waa isku haynta bulshada Soomaaliyeed, dadka matala oo ah golayaasha wakiilada. Si guracan xeerar loo ansixiyey dadkani ma aqbali doonaan. Waxay aqbalayaan oo keliya wada hadal iyo heshiis iyo golayaal si saxa waajibaadkooda u guta. Haddaan taa la helin, dadka Soomaaliyeed meel halisay ku socdaan. Waxaan mar labaad ku celinayaa oo ku baaqaya oo madaxweynaha Jamhuuriyadda ka codsanaya inuu arrintaasaysan ul duufin. Wixii tegey waa tageen, Ilaahay baa macsuumka ah khalad, bini aadamku wax waa istusiyaa, caanadaati dabadoodaa la qabtaa. Dalka Soomaaliyeed meesha hadda uu taagan yahay wuxuu u baahan yahay midnimo qaran. Waxaan u baahannahay si dadkeennu noo taageeraan ayaan u baahannahay midnimo qaran. Haddaan dadkeennuna taageerin, caalamku waxna lama qaban karo. Si caalamku wax noola qabto, waxaan u baahannahay inaan midnimada qaran aanu ka shaqayno. Puntland mar dhow iyo mar dheerba waxay diyaar u ahayd kuna suntanayd ilaalinta qarannimada Soomaaliyeed, wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo in ay la dagaalanto cid kasta oo mujtamacan cirdigiisa iyo sharaftiisa wax u dhimaysa, doonaysana inay afkaaro khaldan oo meelo kale laga soo waariday ay la timaado.
Waa Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo qeybtii uu uga hadlay arrimaha ee cakiran ee Soomaaliya. Kolley warkaas war kuma laabna sida ka muuqata ee fariintiisa madaxweynuhu. Wararkeena kale ayaan eegaynaa. Hogaamiyaha Jubbaland ayaa laga yaabaa, sida warar kala duwan oo aynu ka helnay xubno u dhow ay u xaqiijiyeen warbaahinta Suldaanka TV, inuu tago magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Inuu ka baaqdana waa suurtagal oo ma aha war 100%. Axmed Madoobe muddo bil ku dhow haddaysan dhammaynba ayuu ku sugnaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Halkaas ayuu ka wada kulamo gaargaara iyo kulamo guud, wuxuuna diiradda ku saarayay arrimaha Soomaaliya iyo arrimaha Jubbaland. Xubnaha la kulmo waxaa ka mid ah beesha caalamka, ee siyaasiyiinta mucaaradka qaar iyo dhinacyo kala duwan oo uu kula kulmay isla Nairobi. Wararkeena kale markaan eegno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh ayaa ka hadlay xiriirka Imaaraadka uu la leeyahay Soomaaliya iyo midka Turkiga uu la leeyahay Soomaaliya. Labadan wadan ayaa challenge xoogan oo u dhexeeya arrimaha Soomaaliya waxa uu markaasi ka dhex qarxay mar dhow, wallow markii horeba ay isku haysteen. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay xiriirka dowladda Soomaaliya la leedahay quwadaha shisheeye sida Turkiga, Imaaraadka Carabta, Maraykanka, oo hadda ah saddexda dal ee ugu saameynta badan marka la qiimeeyo siyaasadda iyo amniga Soomaaliya. Xasan Sheekh ayaa sheegay in siyaasadda arrimaha dibadda xukuumaddiisu ay ku dhisan tahay iskaashi Soomaaliyeed, kuna jirta cid kasta oo dan wanaagsan kale dalka Soomaaliya, iyadoo lagu salaynayo mabaadiyada nabadda iyo sidoo kale ixtiraamka. Waxaan u sheegaynaa hal mabda oo aas-aasi ah oo Soomaaliya nabad ah gudaha dalkeeda iyo deriskeedaba. Dal walba waxaan ula macaamilnaa si waafaqsan qaabka ay noola macaamilaan, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya. Wuxuu tusaale u soo qaatay Turkiga, wuxuuna xusay in dalkaas uu maalgelin ku samaynayo dhaqaalaha buluugga ah ee Soomaaliya, halka shirkado Maraykana ay maalgelinayaan qaybaha shidaalka iyo gaaska. Turkigu wuxuu maalgelinayaa dhaqaalaha buluugga ah, laakiin ma ahan dalka kaliya ee shisheeye ee raba inuu Soomaaliya maalgashado. Waxaa sidoo kale jira shirkado Maraykana oo maalgelinaya qaybaha shidaalka, gaaska. Dhammaan howlahan waxaan u wadnaa si waafaqsan sharciga leh duruufaha buuxa, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Turkiga ayaa toddobaadkan kordhisay ee joogitaankeeda militariga Soomaaliya kadib markii kooxda Shabaab dhowaan weerar culus ay ku qaadeen meel u dhow magaalada Muqdisho. Tallaabadan ayaa dhalatay walaaca sii kordhayay Ankara ay ka qabta xaaladda amni, maadaama ay tahay dalka saldhigga ugu weyn kula Soomaaliya dunida marka loo qiimeeyo. Tallaabada gudaha Turkiga wuxuu Soomaaliya geeyey ciidamo fara badan oo dhowr kun oo askari ku dhow. Ciidamadan cusub ayaana loo xil saaray inay ilaaliyaan oo ay la shaqeeyaan ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, iyagoo haatan si kumeel gaara loogu dejiyey saldhigga Turkisom ee magaalada Muqdisho. Qorshuhuna uu yahay in yacni la geeyo gobollada dalka sida Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed qeybo ka mid. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku adkaystay in siyaasadda xukuumaddiisu ay tahay mid taagan una taagan ilaalinta madax bannaanida dalka, iyadoo aan loo ogolaa doonin faragelin shisheeye carqaladayn karta siyaasaddiisa. Waa sida uu ku nuuxnuuxsaday, wuxuuna carbaabay inay muhiim tahay go'aanada la gaarayo yacni in markaasi looga dhabeeyo arrimaha masiiriga ee ummadda Soomaaliyeed. Waa sida uu ka dhawaajiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan, aan idhaahdo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waa hagaag. Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ayaan kusoo gabagabeynaynaa muuqaalkan. Dhaqamo aada u foolxun ayaa ku soo kordhay qaabka ay ku socotay diiwaangelinta doorashada la isku haysto, kadib markii loo rogay qaab qabiil, taasoo dhalisay in la isku dhufto beelaha wada degan gobolka Banaadir. Guddoomiye Cabdikariin Axmed Xasan ayaana bilaabay dhaqan ugub ah oo beelaha degan gobolka Banaadir la isaga horkeenaya. Arrintaas xitaa kaarkii la xoqay waxuu noqday in ay suurtogeli weysay, sida ay sheegeen dad xogogaal. Degmooyinka Hodan iyo Kaaraan ayaa si gaara loo qabiileeyey arrintooda, waxaana saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada qabsada dood xooggan oo ku aadan degmooyinkaas, waxaana dib loo soo celiyey doodii ahayd Xamar yaa iskale, ma Abgaalaa iskale mase Habar Gidiraa iskale? Arrintaas ma in lala dagaalamo oo laga hortaga ayay ahayd, Mase in doorashada loo horseedo oo guddigii ku doodaya waxaan ka shaqaynaynaa doorasho qof iyo coda oo dadka u dhaxaysa inay iyagu dadkii kala soocaan oo Kaaraanna ay u diraan dadkii ka soo jeeday, Hodanna ay u soo diraan dadkii ka soo jeeday, kadibna la yidhaahdo tartan ha loo qabto labada beelood ee degan halka. Waa diiwaangelin ka fool xun midii hore ee dadbaneed. Haddii tallaabo deg dega aan la qaadina, waxay dhali doontaa mahadhooyin, waxaana kor u kacay qabyaaladda, kala qoqobka bulshada wada degan gobolka Banaadir. Degmooyinkii kale ayaana hadda waxaa la leeyahay in yacni iyadoo amni darro laga shaqaynayo in laysku adeegsado inaysan amni ahayn ayaa laga shaqaynaya. Waa arrin kaloo uguba marka la qiimeeyo shaqada uu horseeday Cabdikariin. Dad badan ayaa aaminsan in guddiga doorashadu oo markii horeba aan xalaal ahayn sida lagu soo xulay oo khilaaf uu ka taagnaa inta doorashada Soomaaliya, danta kalena ay diidanaayeen. Waxaa haatan muuqanaya in qorshihii uu isku bedelay mid uguba, iyadoo lagu bixinayo xitaa dhaqaale in la yidhahdo reer hebel iyo reer hebel yaan lagaa awood badin, qorshahaasina uu yahay sawir uun in laga qaato dadweynihii maadaama ay isku soo bixi waayeen. Arrimahaas ayaa ka dhigan kuwo la yaab leh. Soo dhawaada.